Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ka hadlaynay kitaabkeennii ahaa Matnul Aajurumiya. Waxaynu soo gaarnay darsigeennii 12aad ee kitaabka. Waxaynu ku dhex jirnaa xarafyada wax hoos dhigo, xuruufuljar. Waxaynu ka soo hadalnay min, ilaa, can, calaa. Waxaan qaadanaynaa fi. Tusaalaheeda markii la geliyo al-ismu daahir wuxuu noqonayaa ashaykhu fi lmasjidi. Ashaykhu fi lmasjidi waa kaas. Marka yaa hoos dhigan? Almasjidi. Almasjidi yaa hoos dhigay markaasi fiida. Waxaa la mid noqonaya almudiiru fi lmaktabi. Almudiiru fi lmaktabi. Fi lmaktabi, almaktabi yaa hoos dhigayo? Fi. Fi waxa ay ka mid tahay xarafyada magaca hoos dhigo. Waxaa ka mid noqonaya addaalibu fi lfasli oo kale. Addaalibu fi lfasli, fasalka ayuu ahaaday. Waxaa la mida alustaadu, alustaadu fi lxisati oo kale. Fi lxisati, alustaadu fi lxisati. Marka fi waxa ay ka mid tahay xarafyada magacyada gaarka u ah, oo markaasina markay magaca ay galaan fi iyo kuwa aynu soo qaadanaba magacyadaasi in la hoos dhiga waa waajib. Fi lmasjidi, fi lxisati, fi lfasli, fi lmaktabi waa kaas. Marka markii la geliyo fiida ismiga daahirka ah, ismiga daahirkaana hore aynu soo qaadan. Fiida marka aan gelino al-ismu lmudmar wuxuu noqonayaa fiya, fiya, fiinaa, fiika, fiiki, fiikumaa, fiikum, fiikunna, fiihi, fiiha, fiihimaa, fiihim, fiihina. Icraabkoodana waynu soo qaadanay, kuwii horeynu soo qaadanay lamid noqonayaan. Fiya waxay lamid tahay ilaya ama calaya. Fiinaa waxay lamid tahay ilayna ama calayna. Marka fiya, fiinaa, fiika, fiiki, fiikumaa, fiikum, fiikunna, fiihi, fiiha, fiihimaa, fiihim, fiihina. Adiga marka magacyadaasi fii ka dambeeyo hadda inta aynu sheegna kulli way hoos dhigayhin. Waxaa hoos dhigayana waa fi. Marka aynu icraabna fiya, fiya, fi xarfu jarin, walyaau damiiru lmutakalimi muttasilun baarizun. Fiya soo ma aha? Mabniyun cala alfatxi. Fiya mabniyun cala alfatxi fi maxalli jarin bifi, fi maxalli jarin bifi. Waxaynu aragnaa fiya, markaabaa waxaa lagu yidhi waxaad ka soo saartaa magac la hoos dhigay. Markaa kuma jira ha dhihin, markaad fiiriso kuma jira ha dhihin. Waxaa leedahay magacaan la isaga hadlayee yaa-da ah ayaa damiira ama mudmara. Maxaa yaele damiirka waxaan kusoo sheegnay waa magaca la isaga hadlayo ama wax lagula hadlayo ama wax maqan looga hadlayo. Marka waxaa leedahay ya-dan ayaa hoos dhigan. Yaa hoos dhigay markii lagu sii weydiiyo waxaa leedahay fii ayaa hoos dhigtay. Xaggee laga hoos dhigay markii lagu yidhaahdana waxaad leedahay gudaha. Fiya, ya-daasi marka gudahay ka hoos dhigmay. Waa magac waxa galay fii, ya-duna waa magac, magacuna waa damiir oo waa magac la isaga hadlayo. Fiida ayaana gudaha markaasi ka hoos dhigayso. See loo icraabaya markaas? Waxaan leenahay fiya, fi xarfu jarin. Fi waxaan leenahay waa xaraf wax hoos dhigo ayaan leenahay. Magacyaday hoos dhigtaa fi, magacyada ayay hoos dhigtaa ayaan leenahay. Waxaa noo soo haray ya-da, soo maah? Walyaa-u, ya-dana damiiru lmutakalimi. Fiya, aniga dhexdayda, qof aa iska hadlayo. Damiiru lmutakalimi muttasilun baarizun. Baarizun waxaan u jeednaa macnaha wuu muuqdaa, damiir qarsan ma aha. Baarizun muttasilna waxaa waaye kii asaga shaqli lahaa oo fiidii hoos dhigi lahayd ayuu la xiriirsaday. Muttasilun baarizun fiya, ya-da maxaa saaran marka?
Mabniyun cala alfatxi. Fiya, fiya fii maxalli jarin bifi dhe. Marka fii maxalli jarin bifi, gudaha waxaad tirahdaa fi ayaa ka hoos dhigayso. Marka waxaad garatay xaraf wax hoos dhigay oo fii ah iyo magacii la hoos dhigay oo yaa-dan ah. Gee laga hoos dhigay markii lagu yidhaahdo, maxalka ayaad leedahay. Maxalka maxaa loo jeedaa markii lagu yidhaahdo? Magacan gudaha laga soo hoos dhiga ayaad leedahay. Maxaa yeele liannahu ismun mabniyun laa yadharu fiihi icraabun, wax ma ka muuqdaan, wax hoos dhiga oo ka muuqan kara ma jiraane. Waxaan leenahay maadaama fii ay xaraf tahay, xaraf magacyada hoos dhigana ay noqotay, yaa-da waxa aan ka hoos dhigaynaa gudaha ayaan kasoo hoos dhigaynaa, waana magacii la hoos dhigi lahaa. Walyaau damiiru lmutakalimi muttasilun baarizun mabniyun cala alfatxi fi maxalli jarin bifi. Gudaha ayay markaas fi ka hoos dhigaysaa. Fiina marka aynu nidhaahdo xaraf wax hoos dhigay ka soo saar, waa fii. Magac la hoos dhigay ka soo saar, waa naa ayaa magac la hoos dhigaya. Markaan fiirina halka u dambeydee alifta ahna, ogaada naa waxaan dhihi lahayn way reeban tahay naa alifteeda, laakiin hadda waxaan leenahay naxwo ayaan ku jirnaaye, fii ayaa hoos dhigtay naa, naana way hoos dhigan tahay, gudaha ayayna ka hoos dhigmaysaa. Maxaa yeele fii magacyada ay gasho in la hoos dhiga waa waajib. Marka maxaa leedahay? Magacani waa damiiro, waa ku la isaga hadlayo. Fiinaa annaga soo maha, annaga dhexdeena waa magac la isaga hadlayo, waa damiir ama waa mudmar kaa doonta dheh. Fiinaa fii xarfu jarin, naa damiiru lmutakalimi, damiiru lmutakalimi waay annaga soo maaha, damiiru lmutakalimi muttasilun baarizun, naa alifta fiiri marka, mabniyun cala sukuuni fi maxalli jarin bifi, fi maxalli jarin bifi. Gudaha ayay naa ka hoos dhigan tahay, fi ayaana markaa gudaha ka hoos dhigayso. Mabniyun cala sukuuni fi maxalli jarin bifi. Fiya aniga, fiina annaga, waa la isaga hadlaya. Shantii lala hadlay: almukhaadab, fiika, almukhaadabati, fiiki, almukhaadabayni, fiikumaa, almukhaadabiin, fiikum, almukhaadabaat, fiikunna. Shantii lala hadlaya ayaan gelayna. Fiika xarafka wax hoos dhigaya aaway? Waa fii. Magaca la hoos dhigayana waa kee? Fiika, waa kaafkaas. Kaafkaas waa magacee? Waa damiir. Maxaa yaele damiirka waxaan ku sheegnay saddex: wax iska hadlayo, wax lala hadlayo, wax maqane laga hadlayo. Fiika kaafkeeda waxbaa lala hadlaya. Fiika adiga wiil baa lala hadlaya. Waalkaafu damiiru lmukhaadabi, waalkaafu damiiru lmukhaadabi muttasilun baarizun. Fiika kaafka fiiri marka, fiika mabniyun cala alfatxi dhe marka. Fiika fi xarfu jarin, waalkaafu damiiru lmukhaadabi muttasilun baarizun mabniyun cala alfatxi fi maxalli jarin bifi, fi maxalli jarin bifi. Gudaha ayay marka fiidu ka hoos dhigaysa. Fiika markaad qur'aanka akrinayso, fiika kaafkaasuu kugu shaqlan yahay, waa hoos dhigan yahay. Maxaa yeele fi ayaa ku jirto, gudaha kasoo hoos dhig. Waxba banaanka ha fiirinin adiga, waxba banaanka ha isku murjinin. Banaanka mabniyun cala alfatxi baa la leeyahay, laakin fi maxalli jarin bifi. Soo fi ma aha? Haa. Soo magacyada ma hoos dhigi jirin? Haa. Fiika kaafkaas wuu hoos dhigan yahay, waana magac, fi ayaana hoos dhigayso, gudahana ayuu ka hoos dhigan yahay leeda. Marka fiiki marka aan idhaahdo fiiki, gabar baa markaa lala hadlaya. Yaa wax hoos dhigaya markaas? Fi. Yaa la hoos dhigayaa markaasina? Kaafka fiiki. Banaankana maxaa ka saaran? Fiiki. Fiiki mabniyun cala alkasri, gudahana suu ka yahay fi maxalli jarin bifi. Fiiki fi xarfu jarin Waalkaafu damiiru lmukhaadabati dhe. Marka gabar baa lala hadlayaa, soo maaha? Waalkaafu damiiru lmukhaadabati muttasilun baarizun mabniyun cala alkasri fi ki, soo ma aha? Mabniyun cala alkasri fi maxalli jarin bifi, fi maxalli jarin bifi. Fiikumaa yaa hoos dhigan? Fiikumaa, fiikumaa. Hadda kaafkaa hoos dhigan oo magacii labada lagula hadlayay ah, fiikuma. Laakiin kaafka markaad fiiriso muxuu kuula eg yahay? Wax la godow kuula egyahay, soo maha kaafkan? Laakiin waxaan leenahay fii magaca ay gasho wuu godan yahay lama dhaho. Ee maxaa la yidhaahdaa? Fii magaca ay gashay waxaa la yidhaahdaa wuu hoos dhigan yahay baa la yidhahdaa. Marka fii magaca ay gashay waxaa la yidhaahdaa waa magac la hoos dhigay. Laakiin markii fii kuma kaafkeeda isla markii aad fiiriso, maxaad xasuusanaysaa? Kaaf godan baa kugu soo dhacay. Laakiin waxaa kaa hor imaanayo fii magacyaday hoos dhigtaa. Kaafku wuu godan yahay ha dhihine, kaafka hoos dhigaa kugu imaanaysa. Marka fii kumaa fii xarfu jarin, waalkaafu damiiru lmukhaadabayni, labaa lala hadlayaa. Waalkaafu damiiru lmukhaadabayni muttasilun baarizun mabniyun cala adammi fi ku, sooma? Fi ku mabniyun cala adammi fi maxalli jarin bifi dhe. Marka fi maxalli jarin bifi, gudaha ayay fiidu ka hoos dhigaysaa. Waxaa noo soo haray miimkii. Waalmiimu xarfu cimaadin, fatxadaana lagu tiiriyey. Waalmiimu xarfu cimaadin, waalalifu xarfun daalun cala atathniya, waalalifu xarfun daalun cala atathniya. Waalmiimu xarfu cimaadin, waalalifu xarfun daalun cala atathniya. Waxaan u imaanaynaa fiikum. Xarafka wax hoos dhigaya waa fii. Magaca la hoos dhigaya fiikum kaafka ku jira waa kaafkaas. Markii aad fiiriso waxa aad moodaa kaaf la goday. Adigoo qur'aankaada akhrisanaayo markii lagu yidhaahda fiikum, kaafku suu kuugu shaqlan yahay, waxaad leedahay kaafku wuu godan yahay aad dhihi lahayd. Laakiin waxaa kaa hor imaanaya fii soo magacyada ma hoos dhigto. Kaafka hoos dhigoo gudaha ka soo hoos dhig. Marka kaafka rag badan baa lagula hadlaya, waa alismu damiir. Maxaa leenaha marka? Fiikum fii xarin, waalkaafu damiiru lmukhaadabiina muttasilun baarizun mabniyun cala adami fi maxalli jarin bifi, waalmiimu calaamatu jamci dhukuuri. Kaafka fiikum ku jira waa la hoos dhigayaa, fii ayaana hoos dhigayso. Kaafka markaad fiirisana waxaad moodaa in la godayo. Waalmiimu calaamatu jamci dhukuuri. Fii kunna aynu icraabno. Fii kunna fii xarfu jarin, waalkaafu damiiru lmukhaadabaat, gabdhaa lala hadlaya markaan. Waalkaafu damiiru lmukhaadabaati muttasilun baarizun mabniyun cala adami fi maxalli jarin bifi, wannuunu calaamatu jamci niswa. Fi kunna wannuunu calaamatu jamci niswa. Shantii oo maqan waa la mid marka: fiihi, fiiha, fiihimaa, fiihim, fiihina waa la mid. Yaa wax hoos dhigaya? Fiihi, fii. Yaa la hoos dhigayaa? Haada. Maxaa saaran? Fiihi mabniyun cala alkasri. Fiihi fi xarfu jarin, walhaau damiiru lgaa'ibi muttasilun baarizun mabniyun cala alkasri fi maxalli jarin bifi. Ka hore lamid tahay. Fiiha fi xarfu jarin, haa damiiru lgaa'ibati muttasilun baarizun mabniyun cala sukuuni fi maxalli jarin bifi. Marka fiiha, fiihimaa waa la mid, fiihimna waa la mid, fiihinana waa la mid. Waxaa leedahay walmiimu xarfu cimaadin fiihimaa, walmiimu xarfu cimaadin, walalifu xarfun daalun cala tathniya. Fiihimna maxaad leedahay? Walmiimu calaamatu jamci dhukuuri. Fiihinana maxaa leedahay? Wannuunu calaamatu jamci niswa. Marka waxaa leedahay fiihi, fiihaa, fiihimaa, fiihim, fiihinna. Fiihi haadaasay u shaqlanta. Fiihi waa la hoos dhigayaa ilaa fii baa ku jirta. Fiihaa haadaasee loo shaqlayaa? Waa la hoos dhigayaa fiihaa ha'deeda ilaa fii ayaa gashay. Marka fiihi, fiiha, fiihimaa, fiihim, fiihinna. Fiidu magaca ay gasho in la hoos dhigo waa waajib. Marka darsigeenii Aynu kaga hadlaynay cilmiga naxwaha, kitaabkeeni ahaa Matnu Ajrumiya, ahaana darsigeeni 12aad ee kitaabka. Halkaas ayaynu ku simanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.